Fiqhu islaami marka la kala qaybiyo, waxaa loo kala qaybiya fiqhu alcibaadaat, fiqhu almucaamalaat, fiqhu axwaal shakhsiya, fiqhu aljinaa'i, fiqhu aljihaad, fiqhu axkaam siyaasa sharciya. Fiqhu alcibaadaat wuxuu ka kooban yahay dahaaradii, waa salaadii, waa xiriirka Ilahay iyo bani aadamka ka dhexeeyo. Fiqigaas waxaa loo yaqaanaa fiqhu alcibaadaat, oo waa salaad dahaaradii u horeysa, najaasaadkii bani aadamka iyo siduu isku daahirinaya iyo biyihii la isticmaalaya iyo waxyaabaha bani aadamka ka yimaado, salaadii oo iyadana baab dheer ah, soomkii oo sanadkii hal mar ah, iyadana axkaamtiisa, xajkii. Intaas waxaa laisku yirahdaa fiqhu alcibaadaat, fiqhu alcibaadaat oo qofka calaaqadu Ilaahay laleeyahay ah. Fiqiga kaleeto ku xiga waxaa fiqhu almucaamalaat almaaliya ama fiqhu albeyci iyo shiradii, ganacsigii iyo beecii, sakadii, waxay ahayto wixii dhaqaale ku saabsan, guryaha, hantida maguurtada, beeraha, kulli waxaas oo dhan, mucaamalaadka maaliga ah, caqaaraadka, kulli wixii hanti ku saabsan oo dhan, kitaab albuyuuc ama fiqhu almucaamalaat almaaliya iyo shareecada bixiso, oo qofku inuu barto dhaqaalaha Islaamka siduu u maareeyey, waxyaabaha laga rabo, ribada, waxa ay tahay, kulli fiqigaas mucaamalaadka la. Fiqhu axwaal shakhsiya idan waxaa loo yaqaanaa waa guurkii iyo nikaaxii iyo dalaaqii iyo fasqigii iyo maxay ahayd licaankii, rujcadii, maxay ahayd xadaanadii ilmaha, ayadana wixii qoys ku saabsan ama usra ku saabsan, ayadana fiqigaasna waxaa loo yaqaanaa fiqhu axwaal ashakhsiya. Fiqiga kaleento waxaa waaye fiqiga xuduud alqisaas, waxaa tacadiga bani aadamka dhexdiisa isku xadgudbo, sida qisaasta, qofka markuu qof dilo ama qof wax ku dhufto ama il ka rido ama ilig ka rido ama gacan ka gooyo, iyadana qisaasaa la yirahdaa. Xuduud Ilaahay xarimay qofka markuu ku dhaco, zinadii oo kale ku dhaco, ayadana sidoo kaleento sariqadii, wax xado, iyadana xuduud gacanta laga goynayo, qofka zinaysa sida loola dhaqmaa, iyadana waxaa la yirahdaa xuduud iyo qisaas. Fiqigaasna waxaa loo yaqaanaa fiqhu ljinaa'i, fiqhu aljinaa'i. Fiqi kaleento waxaa jiro isagana fiqhu ljihaad, oo ah maxay difaaca ummadda muslimiinta, difaaca dhulka muslimiinta, difaaca dowladda muslimka, qaniimada gaalada laga soo qaato, jinsiyada. Iyagana waa fiqiga hadda aad u dayacan oo inta badanna tacdiilka lagu sameeyo, oon la ogoleen in la daraaseeyo ama maxay muqararaadka daraasiga waxbarashada lagu daro. Fiqigaasna waxaa la fiqhu ljihaad, waa fiqi dowlad u baahan tahay, waa markaa qofka dabaqaya rasuulka jihaadkii axkaam wuxuu rabaa qaa'id hogaamiye u baahan yahay iyo dhaqaalo lagu maareeyo, ayadana waxyaabaha dayacan uu ku jiraa. Fiqiga kaleento oo muslimiinta ka dayacmaday waa fiqhu axkaam siyaasa sharciya, sida shareecada maxay wax loo maamulo, dowladnimada. Rasuulka sal ly slam meesha wax ka bilaabay iyo siduu dowlad u dhisay, sida dowladda gadaasha usii jirtay, muslimiinta adduunka markay ka xukumayeen, kursiga khilaafada, waxaasoo dhan waxaa la yihahdaa asiyaasa asharciya, waa wax ku saabsan dowladnimo ku saabsan. Intaas yuu fiqhul islaami uu ku fadhiyaa. Marka fiqigu siduu ahaa waqtigii saxaabada, rasuulka sal ly slam isagaa dadka u sharxayay, wax walba isagaa la weydiina, isagaa ahaa qofka lagu soo laabanayo. Qur-aankan waxyaaba toos u sheegay, marka masaadiruu leeyahay. Marka fiqiga masdarka koowaad loo laabanayo waa Qur-aanka. Wixii Qur-aanka waxaan waa xarimay oo toos Qur-aanka u sheegay, ama waxaan waa xalaal oo toos Qur-aanka u sheegay. Xalaashii xaaraamta markii fiqiga la fiiriyo 3% waa 3% alxalaal walxaraam. Qur-aanka shareecada xoogiisa 500 oo aayadood axkaam looga hadla Qur-aanka Kariimka ah, 70 ka mid waa jihaad, inta kaleentana waa akhlaaq iyo cibaado iyo janno iyo qofka dhismo bani aadamka Ilahay u dhisayo, tarqiib, aljanna wanaar, alqisas alambiyaa, dowladnimo, waxaas oo dhan Qur-aanka yani inta axkaamta ah iyo inta maxay ahayd bani aadamka Ilahay uu ku baraya, nolosha ku baraya, intan kala ka badan. Marka Qur-aanka marka masdarka koowaad waa kitaabka oo qofka uu laabanayo wixii Qur-aanka toos u sheegay ama toos u diiday ama toos u xalaaleeyay. Masdarka labaad waa rasuulka sal alay wasalam, assunna, waxyaabaha nabiga uu ka hadlay oo saxaabada intee ama intee nabiga u imaaday la weydiiyey uu ka jawaabay ama asaga toos u sheegay, ayadana masdarka labaad waaye. Kan saddexaad waxaa aqwaalu saxaaba, saxaabada arrintan nabiga muxuu ka dhahay, nabiga marka wixii markay maxay tahay dhacdooyinkii waqtiga Abubakar wixii dhacay, waqtiga Cumar wixii dhacay, wixii Cuthmaan dhacay, siday ku xaliyeen, masaa-ishii Cumar uu xaliyey, masaa-ishii Abubakar uu xaliyey, masaa-ishii Cuthmaan uu xaliyey, sida Qur-aanka markii la qorayo kaleento dhaxal la isku qabsaday, taasna waxaa yahay iyadana aqwaalu saxaaba, waa masdarka saddexaad oo loo laabanayo. Kan kaleento atharka, maxay ahayd dadkii saxaabada cilmiga ka qaateen, taabiciinta waxyaabaha iyagana ka tageen ama saxaabada laftirkooda athar ah. Tan kaleento qiyaas, iyadana waxyaa mas'alo Qur-aanka lagu sheegay, mas'ala soo korortay, mas'ala marka Qur-aanka lagu sheegay ama sunnada lagu sheegay laakiin aan lagu sheegin laakiin soo korortay, marka maxay ahayd ayadana la raacsiiyo mas'alo kaleento, qiyaas iyo farac iyo maxay ahayd marka ijtihaad. Culummada waxay mas'alada marka ijtihaad inay jiideen mas'aladan, marka maxay ahayd jamhuurta saasay dhahaan kan, taasna marka fiqh islaami marka masaadirtaasuu leeyahay. Waxaa jirta madaahib Madaahib iyadan samaysmatay oo ka samaysmatay, maxay ahaato, saxaabadii Madiina deganayd, saxaabadii Xijaaz deganayd, Maka deganayd, saxaabadii Ciraaq degtay, maxay ahaato, ay cilmiga Shaam kuwii degay, kuwii, maxay ahaato, degay, maxay ahaato, Masar degay, waqooyiga Africa. Afar madhab, madaahib fara badan oo, maxay ahayd, ayaa jiray: madhab Awsaaci kale, madhab Sufyaan Thawri, madhab, maxay ahayd, Leyth ibnu Sacad oo Masar ah. Marka madaahibtaas qaar badan way baabeen. Ardaydii, dadkii, ardaydii oo culummadaas ardaydoodii maysan faafinin madhabkaas. Laakiin afar madhab yaa asal u ah fiqiga Islaamka. Afar madhab yaa fiqiga Islaamka asal u ah uu ku fadhiyaa. Madhabta koowaad oo madhabta, maxay ahaato, Shaaficiga anaga ah haysano, Maxamed ibn Idriis Ashaafici Alqurashi, wuxuu ku dhashay magaalada Gaza ee hadda dagaal ka socdo, sanadkii 150-ka hijriyada, waqtiga dowla Cabaasiya talilaysay, wuxuuna dhintay 204-ta hijriyada. Madhabkiisa qadiim iyo xadiida la kala yirahdo. Qadiim waa markuu Ciraaq joogay madhabtiisa, wixii uu fatwooday. Kitaab, laba kitaab uu ka tagay: kitaab la Risaala oo Cabdiraxmaan ibn Mahdi, nin muxadith, uu u qoray, iyo kitaab la yirahdo Usuul Fiqi ah, iyo kitaab la yirahdo Al Um uu qoray, kitaab la yirahdo Al Um oo marjica koowaad ah oo kitaab 10 mujalla ah oo asagana uu kaga hadlay Imaam Shaafici. Imaam Shaafici wuxuu arday u ahaa Abu Xaniifa, asagana Abu Xaniifa waa sheegi doonaa insha Allah. Marka madhabta koowaad waa Shaaficiga. Marka Masar uu ku dhintay 240, magaalada Fustaad la yiraahdo deganaa. Madhabkiisa wuxuu ku faafay markaa bas Masar iyo bariga Africa. Muslimiinta bariga Africa waxay cilmiga u doonan jireen Azhar Shariif, Masar ay u doonan jireen, Yaman iyo Masar iyo bariga Africa anaga aan deganaho, laga soo bilaabo Ethiopia, Eritrea, Soomaaliya, ilaa Kenyadan aan joogno, ilaa Mozambique. Madhabta ku faaftay waa madhab Imaam Shaafici, waana madhab waasica oo, maxay ahayd, laba dhinac ku qotoma: qaybna fiqiga Abu Xaniifa ah, qaybna fiqiga Abu Malik iyo kiisi oo laisku daray. Waxaa leeyahay aqrab ila sunna ay dhahaan. Waa madhab waasic oo aada u balaaran, Geeska Afrika iyo bariga Africa ku faafay. Masar uuna ku dhintay. Madhabtiisana, kitaabkiisana laba qaybood, alqadiim waljadiid uu kala yahay. Madhabta labaad waa Abu Xaniifa, akthar almadaahib intishaaran, madhabka ugu balaaran xagga faafitaanka oo dowladihii muslimiinta soo maray intooda badan madhabta Shaaficiga ay haysteen. Dhanka bariga wixii dowlad ka kacay oo dhan, laga soo bilaabo dowla Cabaasiya ilaa laga soo gaaro dowla Cuthmaaniya, dowladihii kacay oo muslimiinta ay lahaayeen kulli madhabka Abu Xaniifa. Marka waa madhab isagana siyaasadda iyo, maxay ahayd, ixtimaalka ku badan, fiqhul ixtimaal. Waxyaabaha Abu Xaniifa uu ka hadlay, saas hadee dhacdo maxaa la suubinaa, saas hadee dhacdo maxaa la suubinaa, wuxuu leeyahay ixtimaal fara badan uu leeyahay iyo dhacdooyin fara badan. Siyaasadan uu ka hadlay. Marka Abu Xaniifa isagana wuxuu dhashay 80-ka hijriyada, magaalada Kuufa ku dhashay, wuxuuna dhintay 150-ka hijriyada. Waqti Imaam Shaafici uu dhashay iyo Abu Xaniifa geeriyooday oo dowla Cusmaaniya markay bilaabanaysay iyo xabsi ku dhintay, qaadi noqo iyo ma noqonayo yuu ku geeriyooday. Asagana madhabkiisa madhab Imaam Ra'yi aa la yirahdaa. Kuufa ku noolaan jiray oo uu deganaa. Waxaa la sheegaa inuu arkay saxaabi, hal saxaabi ama labo, taabici saqiira inuu ahaa, Anas bin Malik inuu arkay la sheegaa, oo markaa saxaabadii oo sii dhimanaysa iyo isaga dhashay oo 80-ka hijriyada, 90-kii u dambeysay, 93-dii saxaabada wixii u dambeysay saxaabada way wada dhinteen. Marka hal saxaabi buu arkaa la yiri oo Anas oo Kuufa deganaa yuu soo gaaray oo waayeela yuu arkay. Marka, maxay ahayd, madhabkiisana wuxuu ku faaftay isagana Ciraaq ilaa Aasiyada Dhexe, Iiraan, bilaad Mawarana, dhulka Ruushka, Azerbaijan, Uzbekistan, dhulkaasoo dhan, ilaa Yurubta bari, Albania, Serbia, Kosovo, Bosnia, dhulkaasna uu ku faafay. Dhanka Indian uu ku faafay. Marka sababta keentana waxaa waaye laba arday buu lahaa: Maxamed ibnu Xasan Ashaybani oo Shiiraas deganaa, Indiya agteeda deganaa, meel Iiraan iyo Indiya udhexeyso yuu degay. Madhabkii halkaasuu kaga faafay dhanka Aasiya, koonfur bari Aasiya uu ku faafay, marka laga reebo Indonesia iyo Malaysia. Indonesia iyo Malaysia madhabka Shaaficiga ku faafay. Sababta ay ugu faafeen waxaa waaye Yamaniyiintii ganacsatada aheyd ee Indonesia, Malaysia aadi jirtay yaa meeshaas degtay. Ayagaa marka madhabka Shaaficiga halka Yaman ka qaaday oo geliyay. Hadda Indonesiyaanka, maxay ahayd, waa Shaaficiyiin, Maleeshiyaankana waa Shaaficiyiin, waa sida Soomaalida oo kaleeta. Laakiin Asia oo dhan markii laga reebo Indonesia, Malaysia, madhabka ay isticmaalaan waa madhab qaar ahaan Hindida, Pakistan, Afghanistan, Bangladesh, Burma, maxay ahayd, Nepal, maxay ahayd, Singapore, kulli madhabka Abu Xaniifa haystaan. Ardaygii Abu Xaniife ee degay magaalada Shiiraas, Iiraan Indiya udhexeyso, halkaasuu kaga faafay. Sidoo kaleeta ardaygiisa Abu Yuusuf Yacquub, asagana oo qaadi ka ahaa dowla Cabaasi waqtigii Haaruun Rashiid, asagana wuxuu Baqdaad uu fadhin jiray. Waxaa muslimiinta Aasiyada Dhexe iyo qaadinimadii Ciraaq uu dowla Cabaasiya ka ahaa yaa waxay keentay madhabta inuu ku faafto dhanka Iiraan ilaa Aasiyada Dhexe, ilaa Ruush laga gaaro, ilaa Yurubta bari. Halkaasuu ku faafay. Labadaas arday buu lahaa. Labada arday marka mid kamid ah Imaam Shaafici uu soo gaaray, Maxamed bin Shaybaan uu Madiine ku arkay.
Yuu cilmiga ka qaatay iyo Imaam Maalik oo 9 sano la joogay. Marka madhabka Shaafici waxay leeyihiin wuxuu isugu jiraa madhab Imaam Maalik oo Imaam Shaafici uu la fadhiyay 9 sano isagoo Ciraaq joogo, Madiine joogo, iyo Abu Xaniifa ardaygiisii oo uu isku arkeen Ciraaq. Marka madhabka Shaaficiga labadaas dhinac uu kaga jiraa iyo kiisa oo laisku daray Abu Xaniifa. Marka labadaas arday ayaa madhabkiisa faafiyey. Ilaahayna wuxuu nasiib uga dhigay madhabtiisa inay noqdo madhab dowladaha isticmaalaan. Dowla Cabaasiya isticmaali jirtay, waxaa isticmaashay dowla Doloniya, dowla Ikhshiidiya, dowla Khawaarizmiya, dowla Sarjiqiya, dowla Khazanawiya, ilaa dowla Cuthmaaniya laga soo gaaro. Madaahibta ay dowladda ku maamuli jireen kulli waxay ahaayeen madhab Abu Xaniifa. Madhabka kaleento Imaam Maalik. Marka Abu Xaniifa wuxuu dhintay 150-kii hijriyada, 80-kii uu dhashay. Imaam Shaaficina waxaan dhahnaa 150-kii hijriyada u dhashay, 204-tii miilaadigu dhintay. Madhabta kaleento iyadana madhab Imaam Maalik, Imaam Daarulhijra la dhihi jiray, Maalik ibnu Anas, asagana magaalada Madiino ayuu deganaa, uu ku dhashay kuna koray. Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey masaajidkii Nebigu inuu imaam ka noqdo, mimbarkii Nebigu uu istaagi jiray inuu fadhiisto. Imaamkaasna asagana waxaa nasiib u siiyey muslimiinta adduunka u imaan jireen, dhanka bari iyo galbeed looga imaan jiray. Madhabkiisa dhanka galbeedka ku faafay, waana madhabka maanta reer galbeedka ee qaanuunta iyo dastuurka ay ka dejiyeen oo Andalus ay ka qaateen. Marka asagana Yaxya ibnu Yaxya Laythiy, ardaygaas ayaa madhabtiisa Madiine ka qaaday oo wuxuu geeyey waqooyiga Africa ilaa Andalus, halkaasuu ku faafay. Wuxuu dhashay 93-da hijriyada, wuxuuna dhintay 179-kii miilaadi ku dhintay. Imaam Daar Hijra la dhihi jiray. Wuxuu ku noolaan jiray asagana madrasatu Alxijaaz, madrasatu ahlulxadiid la yihahdaa. Asagana xadiidka xooga saar, ra'yiga ma qaadan jiray. Xagga Abu Xaniifa ra'yiga iyo qiyaaska uu isticmaali jiray, asaga naska Qur-aanka iyo naska sunnada iyo saxaabada bas ayuu qaadan jiray. Asagana wuxuu deganaa magaalada Madiina Almunawara. Halkaasay muslimiinta markay soo xajiyaan ay soo mari jireen, ay kusoo mari jireen, gaar ahaan muslimiinta waqooyiga Africa. Waqooyiga Africa Madiina kasoo geli jireen, kasoo xajin jireen, ay soo mari jireen. Taasaa keentay madhabkiisa dhanka galbeedka inuu ku faafay. Isagana dhanka galbeedka si waasac leh wuxuu ugu faafay waqooyiga Africa, laga bilaabo Libya, Algeria, Morocco, Tunis, Mauritania, ilaa galbeedka Africa, ilaa Andalus, halkaasuu ku faafay. Ardaygaas Yaxya ibnu Yaxya Leyti ayaa qaaday oo halkaa geeyey oo Madiine uu maxay uu kula fadhiistay. Asagana 179-kii hijriyadu dhintay. Waa sidoo kale Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik Madiina isku arkeen. Shaafici markuu Maka muddo badan ku noolaa iyo haddana Madiine ku noolaa 9 sano. Marka halkaasuu cilmiga kaga qaatay. Idan Shaafici iyo Abu Xaniifa, Shaafici iyo Imaam Maalik way is arkeen. Sidoo kale Axmed waa sheegi doona, Abu Xaniifana ardaygiisii Imaam Shaafici is arkeen. Abu Xaniifa iyo Imaam Shaafici ismay arkin. Madhabta u dambeysa marka Axmed bin Xambal waa ardaygii. Marka labada madaahibtan way is wada dhadhareen. Maalik wuxuu cilmiga ka qaatay Shaafici, wuxuu cilmiga ka qaatay Maalik. Abu Xaniifa iyo Maalik isma is arkin, laba magaalo ku kala noolaayeen, laakiin isku waqtigood, waqtiyadooda isku dhawaayeen oo maxay ahaato laba magaalo kala jooga, laakiin da ahaan way isku dhawaayeen. Waxaa weynaa Imaam Maalik. Axmed bin Xambal isagana 164-tii hijriyadu dhashay, 241-gii yuu dhintay. Madaahibta Jasiira Carabi ku faafay. Isagana wuxuu ku dhashay magaalada Baqdaad. Agoon buu ahaa dhahay, hooyadiisaa barbaarisay oo aada u darbiyeysay. Wuxuu soo gaaray Imaam Shaafici is arkeen Ciraaq iyo isagana cilmi kaga qaatay. Ardaybu wuxuu ahaa Imaam Shaafici, arday buu ahaa Imaam Shaafici. Axmed bin Xambal aqalu lmadaahib intishaaran, wuxuu ku faafay Jasiira Alcarabiya bas iyo xoogaa bilaad Shaam yuu kaga faafay, aada uma faafin. Asagana waxaa wuxuu noolaa waqti dowla Cabaasiya ee afkaarta falsafada ee muslimiinta soo dhex gashay oo aad baa loo ciqaabay, oo wuxuu galaa layiri xabsi. Wuxuu u galay mushkilatu khalqi lqur'aan waxa la yirahdo, Qur-aanka waa la abuur, makhluuq waay, makhluuq waa fidno dhamaatay waqtigaas dhacday iyo asaga mowqif adag ka istaagay. Marka waqti badan oo xabsiga ku jiray, waqti badan oo xabsiga ku jiray, idan madhabka ardaydiisi way kala tageen. Marka nasiib umuusa yeelanin madhabtiisa inay aada waasac u faafto oo Jasiira Carabiya iyo Ciraaq meel yar ilaa Shaam ay ku faaftay. Ama xinadaas uu la kulmo awgeed madaahibtiisa iyo asagoo mowqif adag ka qaatay caqiidadii waqtigaa jirtay marka ay keentay inuu madhabtiisa aada isan u faafin. Dhanka xadiiskana u badnaa oo kitaab weyna Musnad Imaam Axmed oo ka tagay. Waxay leeyihin culamada qaar muxadith waaye oo markaa madhabkiisa ma faafin, aada uma faafin. Almuhiim, afartaas madhab iyo fiqhu islaami ku fadhiyaa. Marka uu ku fadhiyaa marka qofka marka muslimka uu fatwoonayo, marka inaa fiiriso Shaaficiyada maxay qabaan mas'aladan, Xanafiyiinta maxay ka qabaan, Maalikiyada maxay ka qabaan, Maalikiyada marka annaga madhabkeena marka inaan ku ekaano inta badan si dadka ugu wareerin madhabka Shaaficiga oo dadku haystaan oo qarniyaal bulshada muslimka oo Soomaalida ay kala dhaxleen. Madaahibta kaleento hadda qofka u talaabsado arday dadku way ku wareeraan, sheygan hadduu xalaal yahay, sheygan xagee loo badan yahay, marka dambe jamhuurta xagee u badan tahay, marka jamhuur culamaa xagee raajix ah. Laakiin inta badan insha Allahu tacala markaan sheegayno madhabta Shaaficiga ma dhaafi doono, si bulshada aysan hadhow isku gafin oo fatwo qaldanna aniga hadhow liiga faafin oo la ii dhihin maxay ahaato isku dhac uusan ka dhalanin. Shaafici basay noqon doontaa fatwadeena haddii la yiraahdo.
Ama raajixa iyo jamhuur markii loo baahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Agaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.